Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa noola diray annagoo guddi 9 xubnood ka kooban inaan ka soo tala bixinno dhaqaalihii aan kaga qaybgeli lahayn gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne ka dhacay. Runtii waxay ahayd waqti ka hor, waxaan ka cudur daaranaynaa inaan dibidhac uu na galay sababo waxuu ahaay jiray awgood, laakiin aan ka soo gudubnay. Waxaan ku talagelaynay maalintii nala bixiyeyba, maalmihii ku dhowaaba, inaan jawaabta ugu horeysa oo aqalka sare sameeyo. Maantay soo gaartay, Ilaahay mahaddiis. Waxaan soo sameynay laba qaybood ayuu isugu jiray marka hawsha aan wax ka soo qabannay: aqalka oo aan sidii gurmadkaas uu kaga qaybgeli lahay dhaqaalihii laga rabay aan sidaan kaga soo samayn lahayn, iyo qaybta labaad oo ahayd inaan dowlad goboleedyada la xiriirno oo ayaguna ay gurmadka dhinacooda ka sameeyaan. Waxaan la xiriirnay shanta dowlad goboleed madaxdooda sare oo ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Ducaale Xeef, oo aan runtii markaan la hadalnaba noo sheegay inay gacanta ku hayaan shaqadaas. Isla maalintaas aan fadhinay subaxdeedana ama maalintaaba u diyaar garaysnaay inay gurmadka ugu horreeya sameeyaan. Wuxuu noo sheegay 1000 kiish oo raashina iyo 300 oo neef oo ariga inay u diyaarsan yihiin oy kaga qayb galayaan gurmadka maalmaha ugu horreeya oo maalintaas aan shiraynay ku xigana inay kaga qayb galayaan. Waxaan la hadalnay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo kusimaha madaxweynaha markaa ahay, madaxweynuhu ka maqnaay, inuu isna maalintaas maalinta ku xigta galabkeeda ay golihii wasiirada u yeereen, ay u ballansan yihiin, ayaguna ay gurmadka ka soo qaybgeli doonaan. Waxaan la hadalnay sidaas oo kale madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiim, oo isagana kusimo markaa ka ahay Puntland oo madaxweynuhu ka maqnaa, isagana sidaas oo kale inuu laba qaybood isu qaybinayaan, shacab iyo dowlad bay isu qaybinayaan, ay labadaba kaga soo qaybgeli doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan sidaas oo kale la hadalnay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isagana deg deg inay wax ku soo jawaabi doonaan. Madaxweynaha kale waxaan u malaynayaa inuu madaxweynihii dhibaatadu haysata yahay, isagu hadal uma baahnayne in wax loo qabto maalintaas oo loo gurmado unbuu sugay. Arrintaas markaan intaas xaqiijinay, isla maalintaasba waxaan samaynay arrintii aqalka ku saabsanayd oo sidaan aqalka dhaqaale kaga aruuri lahayn deg dega ahayd. Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxaan noolayn kuma nooleeyaan. Waxaan nidhi annaga waa tiro yarnahay, laakiin inaan gurmad isu dheeli tiran samayno ayaan isku taxallujinay oo aan muxuu ahay wixii suuragala. Waxaan nidhi yaan marka reerka waxba looga tegin. Waxaan u qaybinay, waxaan nidhi mararka qaar sadaqada waa la yaboohaa, maxaad bixi kartaa ha la yidhaha. Ayaan dhoweyd sidaanoo kale markii isla fatahaaddan oo kale ay ahayd, mase abaartii ay ahayd, ma abaartii, ha abaartii waa tii lacagta aan isku qorray, qaaraa 5,000 baxshay, qaaraa 3,000 baxshay, qaaraa 1,000 baxshay, qaaraa qofba awooddeeday bixisay. Waxaa la yidhi hadda armay ka habboon tahay inaan inta nidhaahdo intaas aan bixinno, aan intaas qaybsano, si wixii wax ku oola ay u noqdaan. Waxaan qiimeynay lacag 50,000 inaan kaga qayb galno gurmadka ugu horreeya, $50,000. Lacagti marka sidii lagu heli lahay ayaan dadka u qaybinay, aan senataradii u qaybinay iyo xafiiska iyo xubno gaara intaba. Waxaan nidhi 54-ta senatar min 500 oo saf mara horta waa laga rabaa. Waxay noqotay 54 shan lagu dhuftay 27,000. Aqalka madaxdiisa oo saddex guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeenna min 1,000 ayaan iyagana ku qorannay. Waxaan xafiiska aqalka ku qornay oon islahayn ayagana kolley unba waxba meelaha ay qarashaadkooda waxaa ka soo jarjaraano lacag 13,000. Waxaan ku qorray Afar oday oon islahayn inta xisaabtii markaa 48,000 noqotay aan ku buuxinay oon min 500 ku qornay ayagana. Waxaan guddiyada ruuxooda oo waxaa waxyaroo gunnaa ayagana ay ku shaqeeyaan hela, waxaan nidhi ayaga ruuxooda lagama hari karo, min 500, 10 guddiyaan min 500 ku qoray. Marka waa 10 guddi oo min 500 oo 5,000, afartaas oday oo aan xisaabta ku buuxino 2,000, 3,000 oo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, xafiiska guddoonka, xafiiska golaha oo 13,000 iyo 54 senatar oo min 500 oo 27,000. Lacagtaa isugeynteedu waa $50,000. Waxaa maanta loo fadhiyaa halkan inaad marka hore aqbashaan, kadibna aad isla halka aad fadhisaan aad ku bixisaan, anoo og in qaybo badan oo adinka ka mido ay already bixiyeen. Haddana ciddii hartay ayaan rabnaa inay maanta naga dhammaato qadiyaddaas, oo berriba aan guddiga abaaraha, guddiga fatahaadda loo saaray lagula biiro, oo guddi aqalka sare ka socda sida aan ku ballansanayn ay kula biiraan ama ay toos u aadaan. Labadaba way samayn karaan, oo gurmadka ciddii rabtaana toosay u aadaa, oo madaxweynaha iyo ciddii kaloo la shaqaynaysa ayay la abbaari karaan. Haddaan doonana waxaan kula biiri karnaa guddiga heer qaranaan kula biiri karnaa. Marka kolley waa laga tashan doonaa, madaxda iyo guddoonka iyo guddiga ayaa dib uun u fiiri doona qaabka loo guddoonsiin doono. Marka faallo dheeroo intaas ka baxsan ma rabo inaan sheego. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, waxaana idinka rajaynaa inaad aqbali doontaan. Guddiga joogtadana waa soo aqbaleen.